Meesha dagaal xun baa ka dhacay, dagaal xun oo aan waxba la iskula harin baa ka dhacday. Laakiin yow caaqligan doorashada Somaliland iyo dagaalkan wax isku soo beego waa caqli smart oo maraqa cabay oo shaqaynayo oo waxa weeye smart, wallaahi bilaahi tallah. Waayo dadkan Habar Jecladu haddii iminka dagaalka uu xoogaysto, uu ballaadho, hadda salinta waa tan, wuu saameynaya, wuxuu ku saameynayaa baan kuu sheegaya. Xataa hadday tahay, haddii Cabdisalaan Jerman xataa been sheegayo, isuu ku saameynaya kuu sheegaya. Waayo waxaa gunuunucaya marka dagaalku xoogaysta jiidan ay isla googo'aan, isla bislaadaan, isla basbeelaan. Qoladan Muuse Abukarku way u gurmanayaan, qolada sulamadooda ma eegan karayaan. Kadibna Dhulbahantahanay haddana telefoona kula soo hadlaya Dhulbahantaha kale, waxaa odhanaya kuwaa naga joojiya oo xagalka daaciya. Kadibna dagaalka ugu weyn marka ugu dambaysa dhulkanuu ka bilaaban doona Muuse Abukarka iyo Maxamuud Garaadka iyo dhulkan. Wuxuuna way isku xidhan yihiin, waana isku dad, kuwaasna waa isku dad, kuwana waa isku dad. Markaa dagaalku hadduu ilaa berri, ilaa hameen dambe, ilaa maanta waa laisku baaba'ay, uu xoogaysto, Habar Jeclada iyo dadkani dad iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa beledani Sacad Yuuniska codayn maayaan, xataa Cirgaabu saameynaya. Meesha waxaa kaadi iyo naqas isku sii daynaya oo kaadi ka wareegaya xaar Ciro iyo tiimkiisa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, 100% belief garaysanahay, ina dagaalkan Muuse ku jiro oo Muuse wado. Dagaalkan Muuse ku jira oo Muuse Dhulbahantihii reer Buuhoodle lacag ku qaybiyo usoo diray oo yiri dagaal soo qaada. Anigu taasaan aaminsanahay. Way maxaa isku beegay hadda? Sanad iyo bar baa la sugayay dagaalkii hore ee ka dambeeyey baa la sugayey. Maxaa isku soo beegay? Waa caqli caafimaad qaba, caqli caafimaad qaba isku soo beegay oo smart oo shaqeeyey. Marka dadkaynu soo qabananaa, dadkaynu dhammaanteed dadkaynu soo qabananaa, qofkii run sheegaya iyo qofkii been sheegaya anagu waanu kala garananaa. Everybody waanu soo qabananaa.
War salaamu calaykum.
Everybody waanu soo qabananaa, everybody waan soo qabananaa, everybody waan soo qabananaa. Laakiin dadka waan baaranaa, qof qofna weydii weydiinaa. Wala soo dhawaada, qofka hooseynu ka bilaabanaa, kor baynu wadanaa. Soo dhawow, ka dhacow, ka dhacow, soo dhawow walaal.
War warta waan ku salaamay 77.
Ah, walaal soo dhawow.
Cabaar baan horta ku dhegeysanayay.
Ah, walaal soo dhawow.
Markaa kolley gabadhii anugu sii raaci maayo waxay daldalaysay, laakiinse waxaan anugu taabanayaa waxa koosgareeyey, waxaan hadda socda sababteeda ayaan ka hadlaya. Niyow dagaalkan
Adigu ma xaggaad ka soo jeedaa? Ma deegaankee, dhinacee, xaggaad, sidee xogagaal u tahay, sidee resource ku heshay? Anigu qof waxaan doonayaa hadda qof Boosaasa ka yimi baa noo yimi, qof Boosaasa ka yimi, markaasuu deegaan intuusan isagaba isfashilinayaba. Marka adigu noo waran, ma deegaankaad ka soo jeedaa, ma wariyaa tahay, ma sidee u ogaatay barnaamijka marka hore dee?
Anigu gobolka Cayn baan kasoo jeedaa.
Waan gartaa.
Nin reer Caymeed ahay, ma garata?
Cayn. Ah, wax la dee cayn ma jire, wax la cayn ma jire, macnaha ma reer Buuhoodlaad ka wadaa?
Horta muddo badan baan halkan kugu soo filo, waad i garanaysaa, waad ilowdaan umaanaya nin intaa balaayo ku dhex jiraa
May anigu dadka total qofka yimaada sida reer Buuhoodlaa tahay macnaha.
Ahey.
Ah, good, sida hadda xogagaal baa tahay, xogogaal.
Horta haniyahow mid baa jirta. Dagaalkan horta iyagaa bilaabay, reer Qorlugud iyagaa bilaabay. Sababtay u bilaabeenna waxa weeye, horta Muusa ka dambeeyo oo Muuse wuxuu ilaashanayaa doorashadiisa.
Waan gartaa.
Marka waxaa jirta dhibaato jirta oo ah haddii Muuse uu kursigaa kusoo bixi waayo, xaaladdu farahay ka baxaysaa Somaliland.
Waan gartaa.
Haddii Cira kusoo bixi waayana farahay ka baxaysaa.
Marka waxaad leedahay waxaa tani ku jirtaaba in inta dagaalku bilaabmo doorashadaba la joojiyo.
Waxay yidhaahdeen sida doorashadan dib loogu dhigo, ma garanaysaa, loo baajiyo oo looga
Ma 10 casho doorasho guntiga sidee 10 casho markaa doorasho dib loogu dhigi karaa? Waaba bilaabatay 2 wiil la garay, laba bilood, 3 bilood la garay.
Waxaa loogu dhigayaa meeshii dagaal Meeshii dagaal baa soo galay.
Wee.
Waxaa la odhanayaa dagaal baa soo galay oo waad ogtahay maanta Qorlugud habar kuma hadhin.
Waan garta, oo way qaxeen, xagga Burcay u qaxeen miyaa?
Si toosay u qaxeen, si toosa waxay u qaxeen baan ku uri. Muraayadda meel la yidhaahdo waxay u qaxeen iyo meel la yidhaahdo xaadh ducatay waxay u qaxeen iyo bay u qaxeen, ma garata? Iyo Wadaamago baa loo qaxay, ma garata? Wadaamago xitaa looma qaxeen, waddadaa Wadaamago way ka baqeen, may marintaas, ma garata?
Waan gartaa.
Marka dhibaatadaas ayaa jirta. Waxay doonayaan inay dib u dhigaan oo dagaal furaan.
Ina Kaahin iyo Muuse dagaalka wada miyaa?
Lacagtana dadka qaatay Ha, dadka lacagta qaatana Qorlugu dadka degan waa laba qaybood. Qayb waxaa jirta nabadda doonaysa iyo qayb aan Muuse marba xoogaa usoo tuuro iyo wax sii carqaladeeya. Waa kuwan maalin walba gaadaha sameeya, dadka gaadaha ku qaada.
Waan gartaa.
Marka ayaga janis, hal janis baa lagu eegayey in magaranaysaa ay dagaal toosa soo qaadaan oo magaranaysaa dagaalkaas dee meel dagaal ka dhacay waad garanaysaa, waa si toosaba layskugu ruqaansanaya moogta. Marka dagaalkii saaku noqday, kii ruqaansigu saaku noqda.
Maye, hanoo sheeka dhaafin dagaalkii shalay dhacay. Qoladan Habar Jeclo oo Muuse ka dambeeya baa dagaalka soo qaaday baad marinaysay. Saaka waxay noqonaysaa maalintii labaad markaa shalayto dagaalkii baa iyaga soo qaaday.
May, kaa waa laga horreeyey. Kaa shalay waxaa ka horreeyey doraad inan baa jiray basaas ahaa oo Shangid meesha lagaa tegey.
Waan gartaa.
Inankii ciidamadii markay arkaan
Walaal soo dhawow, muud noo gal, ha soo dhawow. Wiil baa ka horreeyey dagaalkii shalay.
Ciidamadii markay arkeen Haa, doraad buu ahaa, galab basaas buu ahaa. Ciidamadii markay arkeen qofku, marka ciidamadu markay ciidan meel khatar ah hadday aad magaranaysaa qof lagu arko oo kale, xabad baa lagu ridaa siduu isu dhiibo oo kale, qofka isagoo nool loo qabto oo loo waraysto, dee markaa la ogaado bal qofku qofku yahay iyo waxa uu socday iyo fikirka uu ka hadlayo.
Waan gartaa.
Ninka wuu cararay, dabeetana xabad baa ku dhacay, xabad baa lagu dhuftay, aduu ninkii sidii buu ku dhintay. Isla subaxdii ayay weerar soo qaadeen. Weerarka ayaa soo qaadaya?
Maxaa Xabad baa lagu tuuray oo xabaddii baa dishay.
Ninkii haa, wuu dhintay, xabad baa aduu lagu dhuftay markuu isdhiibi waayey.
Waan gartaa.
Haddana isla subaxdii bay weerar soo qaadeen. Isla subaxdii hadday weerar soo qaadeen, ayagana dad baa ka dhintay, xaggana hal ninna waa ka dhintay, ninna waa dhaawac. Sababtoo ahna weliba ninka isagoo nool ayay qabteen oo waxay ku qabteen ciidanku ciidan buu ahaa korjoogaa oo magaranaysaa ilaalada waad aragteen, mar walba ciidan baa ka horeeya, ilaalaa baa ka horeeya.
Marka ninkii noolaa ee ay qabteen way dileen.
Way dileen oo waa ninkaa aad arkaysay dumarku isku soo sawirayaan wey.
Waan gartaa.
Markaa saaka haddaba dagaalkii haddana dib u bilowday.
Meeshu haddaba waa isla meeshii magaceeg Soomaalidu ha ka faa'iidaystaan oo kale dadkan meeshu magaceed been labadii dhinacba waxay leeyihiin hadda gurigiinu baay oo baabuur cadcad iyo waxbay saa u duubayaan iyo kuwii Ruushka oo kale, hadda gurigiinu baay baa labadii dhinac oo heesba Facebook iyo Twitterkiiba haysataa. Meeshu ka dhacow, meeshu magaceed saaka iyo shalayba laysku dilay, bal horta kii shalay xaguu ka dhacay?
Meeshii shalay laysku dilay, markii dagaalkii adugu horrabadii hore subaxnimadii dhacay, rogaal celin baa timid. Galgal balliga la yidhaahday aad aragtay ee lasoo duuba mar walba ee quruxda badan ee dooga badan, balligaasay horta nimanku dhufays ahaan u ahaa. Balligii shalay baa horta lagala wareegayba.
Balligu soo kuwan gabdhuhu duubayaan?
Waa fidyodii shalay subaxnimadii ay duubayeen, layse gelinkii dambe balka waa lagu kala baxay.
Waan gartaa.
Kabacdi saakaab yaa haddana dagaal dhacay.
Waan gartaa.
Dagaalkaas Qorlugud, magaalada Qorlugud laftigeeda laysla galay. Habar kuma hadhin magaalada Qorlugud, sababtoo ahna waad arki doontaa haddaad internetka sii dhex gasho, rasaasta ku dhacday magaalada Qorlugud gudaheeda ku dhacday.
Waan gartaa. Good.
Anigu
Waxaadna leedahay balligan, balliga waxaa la yidhahdaa Galgala, waa balliga weyn ee gabadha la yidhaahdo gabadh baa duubasay oo hees bay ka mari. Hadda balday dadku, walaalayaal, waxaa la doonaynaa inaynu dad badan bayna daawanaya update garayno oo aynu boodhka ka jafno. Gabadh baa jirta aftahamada oo Habar Jeclaha oo meesha dhowr jeer keliba kasoo duubtay, hataa ka hor bay kasoo duubto. Haddaana Galgala tegin oo meeshii Daarood lagu gumeeyey, haddaana Galgala tegin, wax noocaasa ma balliga weyn ee quruxda badan baa hadda Dhulbahanta haystaa saaka oo aad nala hadlayso galabta haystaa?
Haa, fiidyada aragtay waa shalay subaxnimadii weeyaan ay iska soo duubayso.
Intee markaa u jiraa, intee u jiraa magaalada Qorlugud?
3 kilomitir buu jiraa, 3 kilomitir. Way u muuqataa magaaladu.
Oo ma jiraa maxay u duubi waayeen haddii aad haysataan ama reer Buuhoodle ay qabsadeen balliga taariikhda? Gabadhu waxay tiri, gabadhu aan kugu dare, waxaan dhashay iyadoo laleeyahay manigan galgal, manigan galgal tegin iyo halkii Daarood lagu gumaaday, wax noocaasa. Marka waxay aad ka heestay marinaysa, waxaad ka urinaysaa inuu balli taariikhiya yahay. Marka galabta haddii ciidamada SSC ama reer Buuhoodle haystaan balliga, may soo duubaan, dadku ha ka faa'iidaysteen, waa meel.
Balliga aan heestaasaan kuu sheegayaa, balligu wuxuu ahaa horta laba nin baa soo heesaya bay ahaayeen oo dee misebaan beri aan dhaweyn bay ahayd, ma garanaysaa? Marka ninba nin Habar Jeclaa wuxuu yidhi, "Allahayow maan Galgala tago oo dhowr saban kusoo rido oo 30 goob ku wada dilo," ayuu halkaa la maray heestii moogta. Marka mid kalaa qaatay oo adigu dadka deegaanka ee Dhulbahantay u dhashay. Markaas wuxuu adigaan Galgala tegin buy gaskii dabada kaa bixiyo, goconkiiba lagaa jaray, aabbaweysay oo barjada weyn balcaawaba geeraaro godka meel kasoo fog. Meeshuu ku dilay, barti lafteedu ku dilayba kow, ma garat?
Waan gartaa.
Marka waa heestan, waa hees jirta weeyaan oo ninkaas waa
Marka meeshu markaa de heesta laskuma dhigo, waa meel taariikhiya.
Waa meel taariikhiya.
Iyagaana beryihii ugu dambeeyey qoladan Habar Jeclaa deganaa, Sulamadu waa beryihii ugu dambeeyey deganaa.
Meesha dhexdeeda may degene, afka xagga Qorlud ka xigta maaragta bay dhufaysya ka qoteena degeen. Balliga dhexdiisa bay degin, afkiisay degeen, ma garat?
Bal Dhulbahantuuna wuu ka sokeeya balliga.
Dhulbaantuna afka kalu ka deganaa, labada afka laga kala deganaa.
Balliguna markaas ka furin buu ahaa.
Balligu furin buu ahaa, ma garatay?
Waan gartaa.
Marka furintii shalay baa horta lagu kala baxay. Way baxeen shalay dumar fara badan inaad aragtayba ma garanaya. Balliga Qorlugud waa kuwa iska soo duubay. Waleed balliyadu isma eka. Balliga Qorlugud ma leh caws iyo baad baxay ma leh, kan baad buu leeyahay, ma garata?
Waan gartaa.
Marka waxa weeye niyo, waxna waa run, waxna waa been.
Marka balliga ciidamada SSC baa jooga ee galabta.
Dadku inta badan Shalay iyagoo ku gaardiyaya baad arki doontaa.
Haye, maxay u duubi waayeen? Ile sadar muuqda su-aal ka dhan guddoomiyey. Eg, waxaan doonaynaa inaynu shiilo wixii waxaa la doonayaa in la duubo oo dadku ku qancaan sidii Buqdharkayn oo kale. Laakiin waan labadii dhinacba waxbay duubayaan oo waa been oo xataa meyd bay jiidanayaan labadii dhinacba hadduu doono beena. Marka wax saxa Ilaahay unbaa garanaya. TikTok qof kasta waxa uu doonayo marsanaya propaganda.
Aan mid kuu sheega haddaba. Dadna wayna sugayaane. Horta balliga way soo duubeen shalay ciidamo iyagoo ku dhex gaardeeyay buu yaalaa, laakiinse waa la joojiyey wixii kale la duubi jiray, haddii la qanimaystay iyo wixii kale la dilay iyo wixii kale nolol lagu qabtay, waxaas waa la joojiyey. Wax lasoo bandhigaya ma jirto. Nina ha ku talagelin la daawato wax damboo lasoo duubayo.
Macnaha siyaasaddii baad bedesheen.
Waa bedelin, waxa waaba la bedelayba, ma garat? Iyagu waxay soo bandhigayaan iyaga u taallaa.
Marka maanta waxaad noo cadaynaysaa waanu dadka kale aan u gudbanaa 3 kilomitir Galgala haddaanu joogno baa tiri 3 kilomitir baanu Qorlugud u jirnaa, Qorlugudna waa laga qaxay.
3 kilomitir waaba dhaafnayba, 3 kilomitir waa dhaafnay, 1 kilomitir iyo bar baan ku darnay
Oo aad u jirtaan magaalada aad magaalada Qorlugud u jirtaan.
Maanta 1 kiilo bar rasaastaan ka ridnay magaalada bartikeeda ayay gashay magaalada.
Way waan kuu soo noqonanaa walaalayaalow. May 100% waa ku fahnay walaalayaal. Waxaanu doonaynaa qof sida ninka qolada daanta kale ah oo noo warrama oo isagana aanu ka dhurno, kadibna waxa meesha ku jira aanu la soo baxno. Ma aha inaanu kaa heelinano, meesha waa ilaacad. Adigu kiiska ha iska waalin. Su-aasha aanu weydiinana wuu dhegaysanaya, wuu nooga jawaabaya, dadkiina way ka faa'iideen. Qolada kale, meeshan waa meel internationala, meel qabiil leeyahay maaha, waa meel nin wariye a leeyahay, ama gabadh noqo ama nin noqo. Haddii aad waxa uu sheegay aad burinayso walaal, su-aalaha isdhaafin, adigana waanu ku weydiin doonaa, isagana waanu weydiinay. Marka soo dhawaada ee dadkan hoose oo dhammaantood walaal soo dhawaada, rag iyo dumarba. Qofka doonaya inuu hadduu wax khalday uu ka daba tegaya. Waayo waxaan doonaynaa xog, meeshan waa idaacad. Walaalayaal soo dhawaada dhammaantiin. Mrs.
Inadeer.
Sida, go ahead walaal.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamayaa Darwiishow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inaadeer, waxa weeyaan qofka keliya horta xaqiiqada ka hadlaa tahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, anigu waxaan ka soo jeedaa Somaliland, laakiin qofku dee maaha inuu xaqiiqada indhaha iska tiro.
Walaal, Deegaankii ma ka soo jeedaa?
Indhaha inaad iska qabato. Maya, inaan kama soo jeedo, laakiin ra'yi yar baan ka dhiibanayaa bes, laba oo laba kelmadooda. Inaadeer, waxa weeyaan labada dhinacba way faanayaan Darwiishow, labada dhinacba way faanayaan. Iminka inan baa waxay nagu huftay oo tiri sideed meyd ayaa yaala kana yaala. Nin dhan oo rijaal ah wuxuu yidhi waanu iska daynay wixii la duubayay.
Inaadeer, mayd baaba lagu tumanaya oo waxaa la doonayaa in dadkii la tuso oo waxay waxqabadkii la keeno lasoo bandhigaaba la doonayaaye. Waxbaanu qarsanay dee socon mayse. Xaqiiqada labaduba ha ka hadlaan walaal. Waa lagu jabay meesha, labada dhinacba way jabeen Darwiisho, been yaan lagu sheegin.
Dagaal culus baa ka dhacay.
Dagaal culus baa inaadeer ka dhacay. Waxbaanu duubaynay iyo waanu iska daynay iyo waa sheeka hablood waxaas.
Ma waxaad isaga u sheegaysaa jira oo uu aad ku cadaynayso aad leedahay baa jira, aad daawato aad leedahay maanta meydadka iyo dhaawacaasaan daawato aad duubaseen oo aad u sheegayso, tusaale ahaan si uga jawaab oo kale?
Inaadeer, waa la ii soo diray, intaasoo videoba la ii soo diray. Labada dhinac baa lagu jabay walaal. Meeshan balligan uu sheegayana cidimay qabsan.
Oo sababta
Shalay bay qabsadeen rag, way ku garab gaardiyayaan, weli may qabsan Dhulbaanti. Hadday qabsadaana dee waa lasoo dubila, waa la arkayaa. Itus oo itaabsi baa meesha taala, soo ma ogid?
Haa, maya, kelmadda amba duubitaanka maxaad sadar muda su-aalka dhan waan weydiiyey, si kale uga jawaabay. Meesha caddayn baa la rabaa, laakiin waanu qabsanay oo afka anagu qudhayado de ma garaano walaal.
Ma soconayso inaadeer, meydadkuna way yaalaan, labada dhinacba way ka dhinteen.
Waa sax iyo
Si saqajaanimahana waa loo dagaalamay, waana laysku laayay, laakiin weli wax de qolo libin haysata ma hayaanu oon dee ballaygaa yara shalaya aan arkay, maanta maan arag.
Adigu Galgal meesha ma garanaysaa mise Isaaqa kalaa tahay?
Inaadan Isaaqa kalaan ahay, laakiin fiidiyooyo badan baa laygu soo, labaduba been bay sheegayaan. Horta waad nacaysaaba.
Waayahay, subxaan Allah, meesha dagaal xun baa ka dhacay, waayo dagaal xun baa dhacay.
Dagaal xun baa inaadan ka dhacay, Laakiin inaadan xaqiiqadii ma jirto. Ragga waaweyn waxaad arkaysaa been dhuraya been.
Reer Qorilugud ma codaynayaan? Codka ma bixinayaan? Vote-ka ma bixinayaan?
Inaadeer, waxa weeyaan vote-ka way dhiibayaan, way dhiibayaan. Oo dee waa kii odaygu yidhi, odaygani waa kii yidhi waana la fotaynaya, waana la dagaalamaya. Midda labaad, waxaan la yaabanahay oo aanu la fajacsanahay.
Walaal liskuma qaban Human baynu nahay, liskuma qaban karo, bini aadan baynu nahay, liskuma qaban karayo dee.
Dee inaadeer, kolba siday noqotaa la eegi doonaa hadduu dagaalku kululaado. Ma sheegin anigu, laakiin odagu way ka go'an tahay inuu doorasho qabto. Inay dee mucaaradku isbedelaan ma sheegin, laakiin odayga way ka go'an tahay. Anigu daadaasaan ka soo jeedaa.
Ah, good. May walaal, soo dhawaada dhammaantiin, walaal soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Waxaynu doonaynaa meeshan meel update-ka lagu kala qaato. Soomaali Maxamed ay dadkaan dhulka kala aqoon, dadkii dhulka soo qabanayaan oo isleena xoogga saara ka dhacoo kale wuu wuxuu fahmayaa, laakiin nasiib darrada welina haysata qoladii kale ee Isaaqi ma hayno ee dhulka deganaa iyaguna. Ka dhacba reer Buuhoodina kala jooga oo wixii inoo faahfaahiyey wuxuu kuleeyahay ku adkaysanayaa dhulkii. Walaal soo dhawow.
Inaad horta waan dhowahay. Horta dee dagaalku wuu jiraayo, dagaalku wuu dhacayo, dee labada dhinacba dhib waa gaadhay, laakiinse dee meel baan haysanaa. Ma waa halkee baa la haystaa, halkee?
Kuwee xagaad ka socota adigu walaal?
Dee waxaan ka socdaa anigu waxaan gabadh reer SSC yahay, meesha la haystaan rabaa dee inaan ogaado.
Adigu dhulka ma kala garanaysaa? Dhulka ma kala garanaysaa walaal? Se wax xoga ma na siinaysaa? Wax xoga ma na siinaysaa? Maxaa dagaalka maanta? Dagaal xun baa dhacay walaal, shalayna waxbaa dhacay, laakiin kii maanta cuslaa. Dhul ma qabsateen idinku?
Inaad horta saaka anigu waxaan maqlay waddan la qabsaday way jirtaa, laakiinse markii dambe may goobahoodii bay kusoo noqdeen saan maqlay. Goobahoodii dagaalku meelo kaloo badanna uu ka dhacay, laakiinse ma maqal dee waddan lala wareegay, laakiinse in dagaal xun dhacay, laysku riiqday, laysku raftay, laysku baaba'ay waan ogahay.
Oo dhimasho badan xagga Buuhoodle xoogaa way idin saamaysay soo maaha xaggiina? Oo inkastoo meesha haddaad doontan aadan ka sheegayn, haddana wax way idin soo gaadheen dhaawac iyo dhimashaba soo maaha, oo way idin saamaysay iyaga qudhowda?
Dhimasho ma badna, laakiinse dhaawacu waa adigu dhowr iyo 20 baa la ii sheegay, dhimashadan 8 baa la ii sheegay. Anigu waxa ma qariye, laakiin dee waa koleyba rag waa dhimanayeen, kuwii hore unbay lamid yihiin, dalkooday difaacanayeen. Anaga waxaa kama oyne hadday wada dhintaan xitaa maanta annaga umayna difaacayeen, wax weyn ma ahayn. Anigu waddan la qabsaday laakiin la ima sheegin.
Hadda wax weyn maaha qof adduunkaba ka tegey wax ceeba maaha qof. Qofka waxaa yar malaa Soomaalidu meega ma taqaano, malaa kelmadda meega waxaa yar qabanaya dhul baa inta aad xalay deganeed inta lagaa qaaday baa caawa dad kale ku hoydeen baa yar, laakiin qof dhintay wax laga qariyaa guuldarro maaha.
War anagu waa dhimashada waaban raadinaayey anagu dhimasho.
Markaa Galgal adigu waxba kama garanaysid?
Galgal waan aqaanaayo, Megaagla waan aqaanaayo, waxaasoo dhan waan aqaanaa. Galgal waxay ku dhowdahay Qorilugud.
Marka Galgal hadda ma ciidamada SSC baa jooga mise qolada Habar Jeclo SSB?
May, SCD baa joogtay. De aniga markii igu wardambeysay haddee dhaweyd baan wacayay, gabdho joogaan wacayay, waxay dhaheen annagaa joognaa Shangeed iyo waxaan joognaa bay dhaheen iyo meeshaas magaca leh Galgal.
Marka cadaymo maxaad u duubi weydaan? Dadku say idin aaminaan. Soomaali badan baa meesha daawanaya, Isaaqii kala daawanaya, Daarood baa daawanaya.
Meesha dadka taleefonka lagala hadlayo horta anigu kaar baan kala hadlay, markaan khad ku waayay caadi baan lambar ahaan baan u wacay, ma garata? Lambar ahaan baan ula hadlay, marka maxna dee ma duubin, laakiinse dee dagaal baaba socda inaad maxaan duubaa?
Waa sidee?
Meeshan dagaal baaba ka socdee, ma dagaal baan duubaa?
Maya, meesha degmada waayahay. Haddaba gabadhaasina intaasayna kusoo biirisay, iyaduna update bayna siisay.